Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, ikhwaanii fillaah, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar, hanala dhaafin. Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa. Intaa haddaan uga gudbo, maanta waa maalin jimco ah. Jimcuhu sideedaba waxa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam sayidul ayaam, ama waxa weeyi ciidda saddexaad. Ilaahay jimcaha khayrkiisa iyo barakadiisa allahayna siiyo. Macnaa waxa weeye wixii khayr ee isaga ku sugan Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaana aad iyo aad u qurux badan in salliga la badiyo, sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu wargeliyey ama inoogu baraarujiyey. Intaa haddaan uga gudbo, naftayda iyo naftiinaba Ilaahay cabsidiisa ayaan isku dardaarmaynaa. Waxaan jeclaystay maanta ama maalmaha jimcaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina waafajiyey inaan qisooyin cibro leh aynu isku soo gudbinno. Waxaan qisada maanta ay tahay, qisada maantii waxay tahay qisadii Bilaal ibnu Rabaax, mawlaa Abibakr Sidiiq wa ummahu Xamaama, wa huwa mu'adinu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ibnu Rabaax addoonkii Abubakar buu ahaa. Isaga ayaa xoreeyey, isaga ayaa waxa weeye lacagta ka shubay. Waan arki doonnaa sida inoo iman doonta. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisa ayuu ahaa oo wuu addimi jiray. Sidaa darteed wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliina aladiina cudibuu fillaah, raggii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii loo dhibay ayuu ka mid ahaa, kuwii Alle dartii loo ciqaabay ayuu ka mid ahaa. Shahida Badran, dagaalkii Beder mid xaadir oo goobjoog ayuu ahaa oo ka qayb qaata. Wa shahida lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isaga waxa weeye u qiray cala atacaayini biljanna wa xadiidihi fi lkitaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka marakacay ama uu u qiray inuu jannada isagoo hor socda, weliba isagoo ka horreeya sanqadha kobihiisa uu maqlay. Ila dhegayso, ikhwaanii fillaah. Xadiid xadatha canhu Ibnu Cumar baa ka warramay, wa Abu Cuthmaan Alhindiyi baa ka warramay, Al Aswad, wa Cabdiraxmaan ibnu Abileyli baa ka warramay, Abuleyla, wa jamaaca iyo jamaaco kaleba way ka warrameen. Wa munaaqabahu jammatun istawfaaha Alxaafid ibnu Casaakir. Wa caasha, wuxuu noolaa bidcan wa sittiina sana, 60 iyo dhowr sano. Dhowr marka waxay tahay 3 ilaa 9, 3 ilaa 6, wahaakada, waa tiro dhiman. Yaquulu inahu xabashiyun. Bilaal horta waa nin xabashi ah. Wa qiila, waxaana la yidhaha man min mawlidi Alxijaaz, Xijaaz, ardulxijaaz buu ku dhashay. Waa dhulka hadda Suuriya ay ka taliso, ilaa Yeman bay soo gaadhi jirtay Xijaastu. Wa fii wafaatihi aqwaalun, geeridiisa laakiin aqwaal baa ku sugan. Axaduhaa bidaariyan inuu yahay fii waxa weeye sanata 20. Caasim can Zira can Cabdillaah, awalu man adhara islaamahu sabcatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid ahaa waa uu leeyahay Raggii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam islaamnimada la muujistay ee toddobadii horreeyey ah. Abubakar toddobadii islaamnimada u muujistay, Abubakar wa Camaar wa ummaahu Sumaya wa Bilaal wa Suhayb waalmiqdaad. Fa ama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa Abubakrin iyo Abubakar, famanacahum Allahu biqowmihima, Ilaahay baa horta u diiday oo ka hor istaagay in qoomkoodu iyaga ay dhibaan. Wa amaa saa'irahum, cidda ka harhsan miyaa, fa akhadahum almushrikuuna, way qabteen mushrikiintii. Fa albasuuhum, waxay huwiyeen adaaricu lxadiid, maryaha waxa weeye biraha laga xidho ayay u geliyeen. Wa saaruuhum fi shamsi, markaasay qoraxda dhigeen ee qoraxda ku gubeen. Famaa minhum axadun ilaa wahaataahum, famaa minhum, qof ka mid ma ahayn haddaba kuwan iyaga ee la dhibayo, ilaa wa aataahum, ilaase waxa u imanaya calaa maa araaduu, ilaa Bilaal mooyaane. Fa innahu haanat calayhi nafsuhu fillaah, war naftiisa Ilaahay buu u dulleeyey. Wahaana calaa qowmihi fa actaahu lwildaan, qoladan waxa weeye isaga quursaday ee dullaystay waxay u dhiibeen ubadkoodii. Fa jacaluu, waxay gudagaleen ubadkii loo dhiibay, yatuufuuna bihi fii shacbi Makka, inay sidii neefka xoolaha inta xadhigga lagu xidho si ay ula wareegaan Maka buuraheeda ama laagaheeda. Wa huwa yaquul, isaga oo miyir doorsoomay oo leh: axadun axadun, Ilaahay keligii mooye mid labaad ma jiro, axadun axadun, isagoo saas leh. Ikhwaani fillaah, xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Abu Xayaan Taymiyi can Abi Zarcata can Abi Hurayra qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay libilaal cinda salaati subxi, salaad subax agteeda ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal waxa uu ku yidhi sida tan. Qisadan Bilaal waa qisa wallaahi bilaahi tallaahi lagu cibro qaato, waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib ah, waa qiso aad naftaada dib haddaad ugu laabato waxa weeye adiga wax ku taraysa, waa qiso ah wax ka qaadasho badan ama waxa weeye ku dayasho mudan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi salaaddii subax markii ay dukadeen ka bacdi, sida tan buu ku yidhi: Bilaalow, bal ii warran, buu yidhi, camal aad qabato inta aad islaamtay, macna islaamnimada dhexdeeda camalka aad qabatahay muxuu yahay? Lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuuro cajaa'iba ayuu arkay. Maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan maqlay xalayto shanqadha kobahaaga ayaan maqlay, adiga oo weliba i hor socda oo aniga iga horreeya jannada dhexdeeda. Yaa markaasaa waxa uu yidhi: maa camilta camalan arjuu, maa camiltu camalan arjuu biannii, walle camal aan ugu sii rajo weynahay oon qabtahay ma jire, balse laakiin haddii laga tegi waayo, wuxuu yidhi, anigu mar kastoon dahaaro qaato, dahaaro dhammaystiran, saacad kasta ama habeen ama maalin ha noqotee, ilaa Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaan laba rakacdood u dukadaa wuxuu iga qoro, anigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigayga in layga dhaafo Ilaahay kaga rajaynayo oo ku dalbay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa hiya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, taas weeyi waxa aad igaga hormartay. Xuseyn ibnu Abi Xuseyn ibnu Waaqid xadahanaa can Abi Burayda samictu abii baan ka maqlay baa uu leeyahay saxaabiganina, yaquulu, isagoo leh: asbaxa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam baa waa beriistay, fadacaa Bilaal baa uu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa werin kale tanna, bima sabaqtanii ila aljanna? Sheeg Bilaalo, waxa jannada igaga hormartay aniga. Maa dakhaltu ljanna, jannada ma galo, qatun weligay, weligayba janno layma geeyo oo ma arko, ilaa haddii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i geeyo oon galo, waxaan maqlaabaa uu yidhi shanqadhada kobaaga adiga oo weliba ii hor socda. Innii dakhaltu ljanna albaarixa, xalayto ayaa jannada laygeeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waan galay jannada ayaan xalayto galay. Fa samictu, waxaan maqlay, khashkhashataka amaami, sanqadhaada iyo saqsaqtaada ayaan maqlay, hortayda ayaanan ka maqlay. Wa ataytu calaa qasrin, waxa kaloon u imiday qasri aad iyo aad, bandarad ama burji ama dabaq, waxa doontaba dhoo ama fooq dhoo, aad iyo aad u dhisan oo dahab ka dhisan ayaanu imiday jannadii dhexdeeda. Fa qultu, waxaan idhi, liman haada? Kan ayuu u sugnaaday gurigan, burjigii ama dabaqii? Qaaluu licumarin, Cumar baa iskale bay yidhahdeen. Fa qaala Bilaal, Bilaal wuxuu yidhi marka, maa adnabtu qatan ilaa sallayt, wallaahi ma dembaabo ilaa haddii kale waan weyse qaataa, weyse qaadashadaas laba rakacdood baan ku tukadaa. Ikhwaani fillah, waxyaabaha dadka loogu dembi dhaafo waxaa ka mid ah weyse qaadka Ilaahay dartii loo weysaysto, Ilaahayna ajir iyo xasanaad lagaga dalbo, laba rakacadoodna lagu dukado, weliba qoyaanku intaanu kaa tegin. Waxay ka mid tahay asbaabaha qofka dembigiisa lagaga dhaafo. Waxay marka ay tahay, wara'aytu ana Allaha, waxa aan wara'aytu, waxaan arkay, ana Allaha Ilaahay calaa rakacatayni arkacuhumaa, inuu Ilaahay arko labadaa rakacdood ee isaga dartii uula jeedo. Wara'aytu, waxaan arkay, ana Allaha Ilaahay calaa rakacatayni arkacuhumaa, inaan Ilaahay dartii, macna waxa weeye, rukuucayo inaan ahay. Faqaala biha, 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 saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xamaad ibnu Salama can Thaabit can Anas marfuucan: dakhaltu ljanna fasamictu khashfata faqultu maa haadihi? Qiila Bilaal. Sidaas ayaa laigu yidhi buu yidhi. Waa maxay sanqadhani markaan idhin weydiiyey? Waxaa laygu yidhi waa Bilaal. Camaar ibnu Zazan can Thaabit can Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam. Ikhwaani fillah, fiiri, nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan weeye halkaan u socdaay. Weliba nabigu wuxuu yidhi saabiqiintu waa afar, dadka saabiqiinta ee tegay waa afar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhegayso, yaa weeyi talow afartaa tegey? Ana saabiqu lcarab, anigu wuxuu yidhi saabiqta carabta ayaan ahay, carab aniga ayaa ka tegey, macna waxa weeye kii ugu horreeyey baan ahay. Wa Salmaan saabiqu lfaris, farisiinta saabiqooda kooda ugu hormarsan waa Salmaan Al-Faarisi. Yaa wa Bilaal saabiqu lxabasha, xabashida saabiqu lxabash waa Bilaal radia allahu canhu. Wa Suhayb saabiqu ruum. Sidaas nabiga ale calayhi salaatu wasalaam. Raggu way tegeen. Saabiqiintu waa afar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ahay saabiqu lcarab, Salmaan Al-Faarisi saabiqu lfaris, yaa waa kaas. Wa Bilaal saabiqu lxabasha, wa Suhayb saabiqu ruum. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Almascuudiy can Ilqaasim ibni Cabdiraxmaan qaala: awalu man adana Bilaal wey, qofkii ugu horreeyey ee "Allahu akbar, Allahu akbar" eedan ka dhawaajiya Bilaal ibnu Rabaax buu ahaa, radia allahu canhu. Yaa Ibnu Mudrak can Jaabir buu ka warinayaa oo qaala wuxuu leeyihi: qaala Cumar wa Abubakrun: sayidunaa actaqa Bilaalan, sayidunaa, sayidkeenna ayaa xoreeyey, sayidkeenna ayaa xoreeyey Bilaal. Cumar ibnu Xamza can Saalim can Shaacaar madaxa Bilaal anna shaarican dhammeene, nin shaacir ah ayaa Bilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Camri wuu ammaanay. War dee dabaqii dahabka ka samaysnaa kii Bilaal buu ahaa, ogow. Yaa Bilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Camar soo maa? Bilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Camr licamrin buu ahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam. Dabaqan ama burjigan fooqan jannada dhexdeeda ku yaalla ee dahabka ayaa iskale markuu yidhi licamrin baa la yidhi, waa Bilaal ibnu Rabaax ood wada garanaysaan, radia allahu canhu. Shaaric baa ammaanay markaa Bilaal. Wa Bilaal ibnu Cabdullaahi khayrun Bilaalun, sidaas ayuu ku ammaanay. Bilaal ina Cabdillaahi khayr badanaa Bilaal ayuu ku ammaanay. Faqaala liibni Cumar: kadabt, bal wa Bilaalu rasuulillaah, wa Bilaalu rasuulillaahi khayrun Bilaal, sidaas ayuu ku yidhi Ibnu Cumarna. Ikhwaani fillaah, Bilaal ibnu Rabaax waxaynu wada garanaynaa ama aynu wada maqalnay ama dareensannahay in Bilaal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye Camr ibnu Sacbata, faqultu: man attabacak, yaa kula jira baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi, qaala: xurun wa cabdun, addoon iyo xor. Fa idaa macahu Abubakrin wa Bilaal. Dee Bilaal addoon buu ahaa, Abubakrna xor buu ahaa, sidaas weeyaan. Wa fii kinaayata Bilaal halaathatu aqwaal baa lagu soo wariyey. Saddex naanaysa inuu lahaa baa la soo wariyey. Waxaa ka mid a markaa Abubakar wa Camr wa Usaama bnu Zayd. Saddexda uu lahaa, cafwan, waa ka booday. Kinaayada Bilaal ibnu Rabaax saddex baa la sheegaa ama saddex magacoo naanaysa inuu lahaa: Abu Cabdulkariim wa Abu Cabdullaahi wa Abu Camr, saddexdaasaa la sheegaa. Naqalahaa Alxaafid ayaa soo guuriyey qisadan, Abulqaasim, Xaafid Abulqaasim. Usaama bnu Zayd waxa uu warinayaa Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo Usaama bnu Zayd wa Camrin wa Kacab bnu Cujrata Assanaabixiyi wa Aswad wa Abu Idriis Alkhawlaani wa Saciid ibnu Musayab wa ibnu Abi Leyla wa Xukmi ibnu Maynaa wa Abu Cuthmaan Alindiy. Qaala Ayuub ibnu Siyaar axadu ta'liif, raggii wax alifay mid ka mid a ayuu ahaa. Can Abi Bakrin radia allahu can Abi Bakrin can Bilaal buu ka wariyey marka. Qaala rasuulu llah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh: asbaxuu bisabxi, subaxii bay waa beriisteen. Fa inahu, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa inahu acdamu liljri, sawaab ka ugu khayr badan weeyaan subax. Wa qaala Moxamed ibnu Sacad: Bilaal ibnu Cabdillaah waxa uu ka warramay min mawlidi saraati usrati inuu ka mid yahay suraat. Kaanat ummaahu, waxay ahayd hooyadii, Xamaama libani Jahmin bay ahayd, Xamaama libani Jahm bay ahayd. Wa qaala Albukhaariyu, waxa uu leeyahay Bilaal aquu Khaalid buu ahaa, walaalkii Khaalid, wa Kafrata ayuu ahaa.
Wagafratu mu'adinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam maata bishaami buu ku dhintay. Waqad dakara alkanaaya halaatha, naanaysaha saddexda ah, Abu Cabdullaahi iyo Cabdullaahi iyo waxa weeye ayuu soo wariyey isna. Waa saddexdan magacee naanaysta uu leeyahay: Abu Cabdullaahi waa Abu Camr, ama Abu Cabdulkariim waa Abu Cabdullaahi waa Abu Camr. Saddexdaas ayuu soo guuriyey. Marka ikhwaani fillaah, qaala Cataa Kharasaani: kuntu waxaan ahaa cinda abi, cinda Ibni Musayib, fadakara Bilaal buu xasuustay ama uu nooga warramo. Faqaala wuxuu yidhi: kaana shaxiixan calaa diinihi, mid diintiisa aad iyo aad ugu gorgortama ayuu ahaa. Macnaa waxa weeye aad iyo aad ugu dadaala, aad iyo aad ugu dhegan oo ku maman ama ku kagan ayuu ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: low kaana cindanaa shay-un, haddii ay waxuun ahaan lahayn agtayada, ibtacnaa Bilaal baan gadi lahayn oon ka soo gadan lahayn. Falaqaa Abubakru baa la kulmay Cabbaas, faqaala wuxuu yidhi: ishtarii lii Bilaalan, or Bilaal ii gadniyahu. Faishtaraahu Lcabaas baa u gaday. Marka si nimankan cadaabaya ee ciqaabtan faraha badan u dhandhansiinaya looga qaado. Wa bacatha bihi ilaa Abi Bakrin baa uu markaa u diray, fa actaqahu Abubakru Sidiiq radia allahu canhu. Abuubakarna waa xoreeyey. Marka ikhwaanii fillaah, qisadu weliba inta harsan baa ka sii micaan oo waxa weeye ka sii wanaagsan. Wallaahi huma wallaahi, waqtigu waa maalin jimco ah. Qisadan intaasaa kusoo koobayaa, qeybteeda labaadna la soco. Qisadii Bilaal ibnu Rabaax waa qeybtii koobaad, qeybta labaadna la soco, yaanay ku dhaafin. Bal qaabka addoonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada dhabtaa u waafajiyey, Ilaahay owna waafaji inaan idhaahno sow xaq maaha? Ilaahow dembiga yaga iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahay ow maanta waa jimco, maalinka jimcahana addoommuhu waxay Ilaahay weydiistaan waxaanu ku jirin dembi Ilaahay waa aqbalaa. Rasuulkaaga ayaa yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, waana rumaysannahay intaasi dhab ay tahay, in waxa weeye xaqiiqo jirta ay tahay. Ilaahayow waan ku rumaynay, waan ku aaminay, yaa Rabbi ya Allah. Mid la isku dhiibo oo la tala saarto adiga ayaa ugu fiican. Yaa Xayu yaa Qayuum biraxmatika nastakiid. Cid la raacana waxa ugu khayr badan Rasuulullah salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa ugu khayr badan cid la raaco. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Waxa weeye fiidiyan hadduu ku soo gaadho, isku day inaad waxa weeye inta kale inaad gaadhsiiso, cala al aqal 10 shar u sheer garee. Madaallu cala alkhayri ka faacilih. Jimcaha allabariga, salawaadka, qur-aan akhriska intaba aan isla soo ogaano. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan xaggeeda ayuu ka ahaaday. Walaalaha islaamka ee dunida daafeeda kala jooga, waa ku kalsoonahay ama aad baan u ictiqaadsanahay in waxa weeye qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta intaba uu inoo saarayo. Marka Allah ini karaameeyo, Allah ini xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye aynaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanahu. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.